Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay, update-kii dunida kubadda cagta iyo weliba suuqa kala iibsiga. Xubinta koowaad waxyaaba aad u xiiso badan baad ku daawataan alaaba. Caawana waxaad ka heli doontaan umuro dhowra haddii uu Eebba qadaro. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ballag nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena. Aanu ku bilownay naadiga camaaliqada Liverpool ayaa la tilmaamayaa hadda inay ka shaqeynayso gabagabeynta heshiiska xidiga caanka ee da-da yar, wiilka lagu magacaabo Oluder Olufunwa. Wiilkaas oo ah wiil da-yar, islamarkaana magaciisa xitaa carabka ma karaya, waa ogahay, laakiin waa 21 jir. Heshiis markaas waqti dheer la qaadan doono naadiga kubadda cagta Liverpool. Waa xidig difaaca ka ciyaara, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Waa wiil mustaqbal ay u aragtay Liverpool, islamarkaana kooxa dhowra isaga dambeeyey. Marka Liverpool ayaa dooneysa markaasi inay ku adkeyso qeybteeda dambe, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Marka waan arki doonaa Liverpool. Ima kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, markan raadeerkeedu wuxuu soo qabanaya mid kamid a xidigaha shubka ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Macnaha xidig Milan ay u arkeyso inuu yahay mustaqbalka kooxda iyo xidig aan sinaba looga tanaasuli karin amaba la dhihi karin xidigan waa laga dirayaa kooxdu. Maxaa yeelay markaad aragtay Rafael Leao iyo xidiga Sandro Tonali, waa xidigaha mashruuca tiirka u ah marka la eego. Marka Arsenal baa xiiseynaysa baa leeyahay, xogtii ugu dambeysay sheegaysaa. Wiilkaa bay rabaan iyagu inay keenaan, isla markaana dalab 46 milyan oo ganiga sterlinka way gudbin karayaan oo maalmaha soo aadan way rabaan safkooda inay geeyaan. Xogta waxay intaa ku dareysaa ninkan in looga gacan hatinayo xadiiqada ama beerta Emirates Stadium ee uu ka taliyo ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Laakiin Milan ma ogola si fudud wiilka inay ku dayso. Milan waxay u arkeysaa wiilkan mid sinaba aan lagu lumin karaynin, mid cajiiba, unbelievable, waqtiyada soo aadan kooxdu jiidi karaya, mashruucoodu dhexaad u ah. Laakiin Arsenal iskuday bay leedahay, diidmadana Milan baa leh. Waan arki doonaa. Sheeko qosol badan baan idinka hayaa. Ninkii ahaa Mr Harry Maguire, ninkaa inuu inkaaran yahay, inkaartiisu inkaar waa dhaaftay. Qaa'idka waa isaga ayaa hogaamiyaha kooxda ah, macnaha isaga ugu horeeya kooxdu, wuxuu isaga sameeya unbay sameynaysaa inta ka dambeysa. Ciyaartii Brighton waa laga yaabay, muuqaal hadda laga baahiyey ayaa la ogaaday in ninkan uu isagu qaldayba kooxdii oo dhan ba. War inta qolka tunnelka aan laga soo bixin, waxaa jirta markaasi wado marka meel yaroo ay wada istaagaan labada kooxood laacibinta, kuwan inta dhinacan istaagaan, kuwa dhinacan, maadaama iyago gurigooda ay ku ciyaarayeen dhinacan bay lahaayeen. Marka la eego dhinaca kale oo martida ay istaageen iyagu, markaas baa De Gea wuxuu yidhi: "Imaanka Allah kaa qaaday, xaggaasna istaaji, meesha inta lahayd waa inta xaggaas tag." Saas u firiyey. War wuxuu yidhi: Maxaa kugu dhacay?" Markii dambe buu ogaaday, markaasuu yidhi: "Haye, nasoo wareeji." Marka isagaa qalda, meesha uu istaaga bay markaa istaagayaano. Muuqaalkaas wuxuu ahaa mid maanta oo dhanba laga hadalhayay baraha bulshada, weliba xitaa wargeysyada ugu waaweyn waddankaasi Ingiriiskana lagu daabacay. Manchester United waxay hogaaminaysaa hardanka lagu jiro wiilka la yihahdo Milinkovic Savic. Erik ten Hag ayaa doonaya ninkan qadkiisa dhexe inuu ku adkeeyo, islamarkaana Ten Hag waxbaa laga ogaada. Xog baan idinkaga hayaa. Wiilkan waa wiil dheer horto, xoogan, cajiiba marka la eego, unbelievable. Nadiga kubadda cagta United waxay u arkeysaa laacib markaasi qadka dhexe samata bixin karaya duruufta adag ay ku jirto. Savic waa laacib xoogan, qadka dhexe nocma waa nin aada loo ammaanayo. Wax laga sheego xidig fiican markay sheegato kooxda ay rabto waa la ammaanaya, laakiin ani markaa waxaan rabaa markaan idhaahdo nin bere ku boodayo oo qadka dhexe muxuu ka samayn karaa ninka? Isaga kaalmo u baahan, macnaha dee curyaanimada caadiga ahayd maaha. Kuwan garoonka bay curyaan ka dhigayaan, kooxda inteeda kale bay fariisanayaan. Marka xidigaha qadka dhexe ee liita markaad soo qaadato adigu, laakiin Milinkovic Savic hadday hesho kooxda awood dheeraada buu siin doonaa, unbelievable. Oo qadka dhexe nooc kale oo sifaad hadda markaasi kooxda haysata aysan haysanin ayaa lagu tilmaamaya, weliba kooxda ku kordhin karaya waxyaabo badan oo cajiiba. Haddaba waxaa jira ninka la yidhaahdo Sven ninka Mislintat, ninka la yihahdo kooxda kubadda cagta Arsenal maamuli jiray. Ninka waa qeybta ciyaaraha ama markaasi kashaafinta ama baarayaasha buu isagu ku jiro. Weliba xitaa suuq wuxuu ka keeni jiray xidigo badan. Ishaaro uu ishaare baa lagu keenay xidigo badan marka laego kooxda kubadda cagta Arsenal joogtay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan kuu sheegayaa sagaal xidig oo maanta isaga tegay kooxdu, isla markaana isagu uu keenay. Markaa ninkii ahaa Lichtsteiner aw Lichtsteiner isagu kooxdu waa ka tegay, isla markaana waa iscasilay. Waxaad ku dartaa ninkii markaasi Denis Suarez, isagaa keenay. Wuxuu keenay Mkhitaryan Inter hadda jooga, ninkii Socrates Olympiacos jooga, Pierre Emerick Aubameyang isagu jooga Barcelona, wuxuu keenay Constantinos Stuttgart jooga, iyo weliba Guendouzi Marseille jooga, Leno oo Fulham jooga, lagu daray Lucas Torreira oo Galatasaray isagu jooga. Xidigahan sagaalka Waa kuwii uu keenay marka la eego ninka aan kuu sheegay baarista uu joogay dhammaantoodna maanta midka jooga Torreira ayaa kii ugu dambeeya Galatasaray ku biiray. Robert Lewandowski waa mid ka mid a xidigaha cajiibka aadka loo ammaanayo marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkana ay rajeynayso wax badan inay sameyso, isla markaana kulanka toddobaadka soo aadan wax badan baanu sugi doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Waa laacib cajiiba, unbelievable, mustawa markaasi macquula kooxda markaasi lasoo bandhigaya, aad baa loo ammaanaya. Laakiin sheekada ammaanta iyo wax badan oo la sheega kasakow, marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, waxaa leeyahay wiilkaasi sabab baa jirtay ugu biiro marka la eego, ama arrin sababay baa jiray oo keenay ninkan in nadiga kubadda cagta isagu doorto, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Wuxuu dib u xusuusanaya waqtiguu kula qaatay Bavaria iyo weliba asluubtiisa, isagoo tilmaamaya in asluub ahaan meel dheer ay iska shabahaan labada macalin ee Xavi Hernandez iyo weliba Pep Guardiola. Waa waqti hore in lala barbardhigo macalinka, sababtoo Pep waan garanaynaa, waa nin kubadda cagta hormariyey, iska daa wax kale, kubadda cagta in halka ay maanta taagan tahay kubadda quruxda badan 4-3-3 loo noqdo iyo pressinka, cadaadiska markaasi sarreeya iyo yacni aan kala joogsiga lahayn, wax badan buu ku daray markaasi. Haddaba sababta Adrien Rabiot loogu eedeynayo Man United inay qaadato, weliba xitaa iyagoo haystaan McTominay iyo Fred, ayaan kuu sheegayaa. Macnaha 66 kulan buu Juventus u ciyaaray, kuwana 63 buu ciyaaray McTominay, ka kale 59. Wuxuu kusoo bilowday 53, 53 kusoo bilowday Fred baa 52 kusoo bilowday. Afar gool buu dhaliyay ninkii ahaa markaasi wiilkii Adrien Rabiot, afar gool buu dhaliyey. McTominay ka daran oo laba dhaliyey, Fred ba afar dhaliyay, isaguna waa barbar, halkaas way ka sameeyeen. 31 chance buu isagu abuuray, 40 buu abuuray ninkii McTominay ah, 53 buu abuuray Fred. Dhankaa waa ku dhaama, waa kulli waa ka liitaaba. Baasaska 2500 iyo 3000 ay sii maraya, waa ka fiican yihiin dhankaa. Oo haddii faawalada ay ku guuleysteen, 49 buu ku guuleystay, iyaguna 77 buu ku guuleystay, kan 60 buu ku guuleystay. Marka ball possessionka ay ku guuleysteen, 330 buu haystaa McTominay, 429 buu haystaa Fred, kan kale 297 buu haystaa. Macnaha wuu kasii liitaa sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta marka Man United waxaa leeyahay, war wax wanaagsan soo qaado si markaasi meel dheer aada u gaartid, islamarkaana aada wax badan u samaysid. Horta dooda inta badan halkaa bay ka timaadaa, marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaan kasii hadlaynaa. Arnautovic kuma biiri doono baa leeyahay. Waxaasi warkaas Laurie Litwell oo isaguna kamid a wariyaasha The Athletic wuxuu leeyahay kuma biiri doono kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Bologna way diidan tahay, lakin waxba isbedeli karayaan. Ilaa hadda Bologna way diidan tahay. Arnautovic markaasi xaalku waa adkaan doontaa, weliba xitaa masiibo bay noqon doontaa baa layidhi. Chris Sutton wuxuu yidhi cilaaqaadka guud ee kooxda waxay noqon doontaa buu yidhi masiibo iyo kaarita baa ku dhici doonta, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa bilowday hardan ay markaasi u galayso wiilka markaasi 35-ta milyan madaxiisa dul saaran ee lagu magacaabo Cody Gakpo. Cody Gakpo bay doonaya iyagu safkooda inay keenaan, isla markaana wiilka marka Benjamin Sesko bay lumiyeen. Hadda marka wiilkaas Gakpo bay doonayaan. Liverpool iyo kuwo kale baa markaasi la dagaalamayo. Waan arki doonaa hadday wax badan isbedelaan, isla markaana xogtu waxay leedahay mid wax badan ay isbedeli karayaan saacadaha soo aada. Markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea labaduba wuu diiday Frenkie de Jong in midkoodna uu ku biiro, isla markaana mid uu xitaa uu ogolaado. Wuxuu yidhaha waxaan ku biiraya ma laha, walaa Chelsea walaa United, mana ogolo mushaaraadkeena dhimo. Walaalkiisii buu taagan yahay. Iyaguna waxay yidhahdeen war makuu sheegnaa, waxa waaye maxkamad baan kula istaageynaa. Stagena saas oo kale waa diidanya maaragta in wax galabgalabka Lenglet ha isaga waa isku kacsan yihiin. Marka waxaa mushaar dhimaya ma laha buu leeyahy. Saddexdii mar la wada heshiiye waayo oo markaa inay ku daraan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa la tilmaamaya inay kusoo biirtay hardanka lagu jiro Wesley Fofana. PSG iyaduna qandhay qabtayo, meel kasta oo kooxahan ay galaan waa ka dabagelaysaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa la tilmaamaya in hadda hadallo xoogan ay kula jirto kooxda Leicester, isla markaana 70 ilaa 85 milyan oo ganiga sterlinka ay diyaar u yihiin inay bixiyaan. 70 ilaa 85 milyan ayay diyaar u yihiin inay bixiyaan, isla markaana waa diyaar, miiska bay saarayaan Chelsea markaa si u garaacaan PSG. Ninkii markaasi ahaa Dybala ayaa lumiyey kubad koornaha, isla markaana qaab qaldan buu usoo tuuray. Taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku maadeystay, waxay yidhaahdeen bil aada la joogtay Mourinho miyaysan kugu filnayn xitaa koorna inaad tuurtid, kubadda koorna ka timid oo si wanaagsan u tuurtid? War bil aada Mourinho la qaatay intaas keliya maku bari waaye? Ha, waa ku maadeysanayaan markaasi. Adigu markay qalad kaa dhaco waxa waaye korkaaga waa shay lagu cabo, wax bini aadamka sunnihiisa waa iska sidaasi. Marka.
Waa lagu maadeysanayaa sida kelmaddu macno u leedahay ninkii markaasi Paulo Dybala ahaa. Gesta kale, Manchester United ayaa dalab 50 milyan laga yaaba inay ka gudbiso wiilka Ismaaciil Sarr, kaasoo laga yaaba safkooda inay geeyaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee West Brom Albion iyo weliba ninkii kale xitaa marka kooxda Watford ayaa ka yaabay wiilkan gool uu isagu dhowaan dhaliyey, heer lala barbardhigay. Taageerayaasha la barbardhigayaan, waxay leeyihiin David Beckham goolkii Wimbledon uu ka dhaliyey ayuu dhaliyey ninkii Ismaaciil Sarr ahaa. United taageerayaasha waxay leeyihiin, waar dhiib ka tokeen, noo keen ninkaasi, waa wiil markaa cajiib oo unbelievable. Everton waxay si rasmi ula wareegtay wiilka Belgium ka u dhashay Amadou Onana. Onanihii Ajax maaha, waa Amadou Onana kale. Ajax-ka isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milano. Marka Amadou Onana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Everton. Lille buu ka yimid. Markaa waa wiil macquul oo mustawihiisu yani aan aada u xumayn marka la ego. Marka waan arki doonaa iyadoo la ammaanayo wiilkaasi runtii waxa uu la yimaado. Nadiga kubadda cagta ee Marseille waxaa isugu tegey flopyadii Arsenal. Ha, macnaha Arsenal markii uu joogay Sanchez flop ma ahayn, superstar buu ka halka. United markii uu tegay buu flop ka ahaa, laakiin Guendouzi iyo weliba Alexis Sanchez ayaa ugu ciyaari doona kooxda kubadda cagta Marseille, isla markaana tayada kooxdu sare bay u qaadi doontaayo. Wiilka isagu waa cajiib, mustawo wanaagsan buu soo bandhigayaa hadda. Macnaha kooxaha meel dhexaadka baan ka hadlayna, anagu kama hadlayno kooxaha superka ee koowaad kama hadlayno. Waa yani waa jiidi karaya kooxdu sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool ayaa markaas haliigeeda uu ku maadeysanaya Everton. Haliiga Jamie Carragher ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Everton, isla markaana wuxuu leeyahay Coni wiilkii ahaa Codiso kuma biirin nadiga kubadda cagta Wolves kii ka imaanaya difaaca kuma biirin. Marka waa ku maadeysanaya weliba xitaa ogsonu canugiisa isagu Evertones waaye. Ninka Jamie Carragher arkaysaan canugiisa Everton marka la eego, waxaana waa xor baa laga yahay markaasi. Hector Bellerin ayaa wadahadal kula jira kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal si loo kansalo heshiiskiisa, isla markaana wiilkan waa la terminate gareynaya. Wuxuu doonaya kooxda kubadda cagta Betis inuu ku laabto si free ah oo xor ah ayuu u aadi doonaa, heshiiskiisana waa la terminate gareynaya, marka waa la kansalaya. Marka Arsenal buu wadahadal kula jiraa si wadahadal ay u mira dhalaana. Saacadaha soo aadan kalfadhi wakiilkiisa ayaa iman doona magaalada London, isla markaana waxaa leeyahay wax badan baa la dhamayn doonaa. Isla markaana waxaa jira xitaa kulan kale baa laleeyahay oo saa ka dhacay, iyaduna waan arki doonaayo. Qaybo kamid a markaasi xafiisyadiisa maamulayaasha markaasi agentiyadiisa ayaa markaa ka shaqeynaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran Adrien Rabiot inay qaataan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Xogtu waxay sheegaysaa wiilka markaa Adrien Rabiot safka kooxda kubadda cagta ee United isagu inuu ku biiriyo. Weliba xitaa waxaa leeyahay heshiiska waa wada gaaray Juventus, heshiiska shaksiga unbaa markaas hadda laga wada hadlayayo. Duqda ma joogsanayso, wax joogsanaya maaha, waa qof aada u dhib badan. Hadduu jiro bini aadam baa la yidhi oo ida ka dhib badan ma jiro. Ha, waa laga yaabay, marka waa la arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa hadda gabagabeynaysa heshiis amaha ay ku dirayso wiilka lagu magacaabo Nico. Valencia buu isagu aadi doonaa. Nico Gonzalez baan ka hadlaya, burburiyihii da-da yaraa. Valencia buu isagu aadi doonaa 2023-ka. Sidoo kale Alex Collado isaguna waa bixi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Memphis Depay wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Marka sheekooyinka ugu waaweyn ee dhacaya saacadaha soo aadan sas bay kala noqonayaan. Depay wuxuu aadi doonaa Juventus sida ilaa hadda la tilmaamayo. Aubameyang heshiiskiisa Chelsea inuu aado wuxuu ku xiran yahay ninka markaasi Depay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus waxay ku guuleysanaysaa wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka markaasi Costinos, Filip Kostic cafwan, ayay markaasi dooneysaa iyadu inay gabagabayso. Wiilkana waa dhamaystay heshiiskiisa Filip Kostic, 16 milyan buu safkooda marka lacag sidaas ku iman doonaa. Marka Torino ayuu saacadaha soo aadan tegaya tijaabada caafimaadka si uu uga gudbo. Ninkan almost heshiiskiisa waa la dhameeyey, kooxdana markaasi wiilkaabay gacanta ku dhigaysaa sida kelmadu macna u leedahay. Marka Juventus labsadeedu xidig fiican bay qaadanaysaa. Filip Kostic nocma ma xuma, waa laacib markaasi macquulo kooxda jiidi karaya, yani ugu yaraan yani waa la amaanaya, la rajeynaya. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya heshiiska shaksiga inay la gaaray maalmo ka hor. Weliba wadahadalla ayaa soconaya kooxda kubadda cagta ee Napoli ay kula jiraan, isla markaana waxaa la tilmaamaya 20 ilaa 25 milyan inay ka gudbin doonaan. Luis Campos ayaa weli daneynaya. Marka Timo Werner wuxuu saxiixay heshiiskiisii Leipzig. Xogta waxay tilmaamaysaa laacibka sheekadiisu halkaas bay inay ahaan doonto oo isagu waaye cusub la bilaabi doono Leipzig.